Askarta Eritrea iyo maleeshiyada Tigreega ayaa kufsi, xabsi iyo dil u geystay qaxooti Eritreyaan oo ku sugnaa gobolka waqooyi Itoobiya ee Tigray, sida ay saaka sheegtay hay'adda caalamiga ah oo ilaalisa xuquuqda Human Rights Watch. Warbixinta Human Rights Watch ayaa faahfaahin ka bixisay weeraro ka dhacay agagaarka laba xero oo ku taala Tigray, halkaasi oo ciidamada TPLF ay kula dagaalamayeen dowladda Itoobiya iyo xulafadeeda Eritrea. Tan iyo bishii Nofeembar ee sanadkii hore waxaa dagaalkaasi uu ahaa iska hor imaad ruuxay gobolka Geeska Afrika. Tobanaan kun oo qaxooti Eritreyaan ah ayaa ku nool gobolka Tigray oo ah gobol buuraley ah oo sabool ah, ayna ku nool yihiin ilaa iyo 5 milyan oo qof. Wasiirka warfaafinta Eritrea kama soo jawaabin xiriir lala sameeyay oo ku aadanaa eedeynta xadgudubyadan, laakiin Eritrea ayaa horey u beenisay xuquuqda lagu eedeeyay, waxayna sheegtay in ciidamadoodu aysan beegsan dad rayid ah. Afhayeenka u hadlay jabhadda Tigreega ayaa sheegay in ciidamada Tigreega ay mardhow soo galeen meesha ay ka dhaceen dembiyadan, wuxuuna intaasi ku daray in bil ka hor ciidamo badan oo Eritrea ay ku sugnaayeen goobaha uu faldambiyeedkan ka dhacay. Ka hor colaadda Tigray, Itoobiya waxay martigelisay ku dhawaad 150,000 oo qaxooti Eritreyaan ah, kuwaasi oo kasoo kala qaxay saboolnimada iyo xukunka kaliya taliska ah. Inta badan warbixintu waxay diiradda saartay laba xero ee kala ah Shimelba iyo Hitsats oo la burburiyay intii uu dagaalka u socday. Human Rights Watch waxay soo xigtay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR oo sheegtay in 7,643 ka mid ah 20,000 oo qaxooti ah oo markaasi ku noolaa xeryaha Hitsats iyo Shimelba weli la la'yahay.